Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa si rasmi ah uga furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo ay ka qayb galayaan dhammaan madaxda Golaha Wadatashiga Qaran. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galaya Madaxweynaha Dowladda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ku-xigeenkiisa, madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Shirka ayaa madaxdu waxay uga hadli doonaan xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan howlgallada ka socda gobollada dalka ee ka dhanka ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo si dardar leh uga socda gobollada dalka. Shirkan ayaa ka duwan shirarkii hore, waxaana uu ku soo aadayaa xilli dalka ay si xooggan kaga bilowdeen dagaalo xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab. Waxaana shirkani si gaara diiradda loogu saari doonaa sidii loo sii xoojin lahaa dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.